Duhur wanaagsan dadkana daawanayo, kuna soo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka CSM. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Eebweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu boqolay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, xilli oo halkaasi kusoo saxiixayo heshiisyo waaweyn oo la gelayo xukuumadda Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey haatan kasoo baxaya aqoonsiga gobolka Awdal weji kale ayuu yeeshay, islamarkaana mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa ku dhawaaqeen haatan ay la midoobi doonaan dowladda Soomaaliya. Gabar tiktokarada oo caan ah waxa ay shil ka geysatay magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Booliiska Somaliland waxay xabsiga u dhaadhiciyeen gabdho diinta aflagaadeeya, xilli maalmo ka hor qoomkii Caadil Naclada lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xaalada culusna waxay ka tageen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale warkana duurnimo ku daawan doontaan haddii Eebweyne raalli ka noqdo. Waa duurnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegantahay 19-ka bisha koobaad ee January sanadka 2026. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran.
Ma doonaysaa in badeecadaadu ay gaarto iibsadayaal sax ah? Haddaba TV-ga caalamiga ah ee Central Somali TV wuxuu kuu soo bandhigayaa adeegyo xayeysiin oo casri ah oo gaarsiinaya badeecadaada ama ganacsigaaga kumanaan daawadayaal ah oo gudaha iyo dibadda dalka isugu jira. Adeegyadeenna waxaa ka mid ah xayeysiin TV, xayeysiin baraha bulshada Facebook, TikTok, YouTube iyo sidoo kale aaladaheena kale ee warbaahinyadan soo geli doono. Warbixinno gaar ah iyo barnaamijyo suuqgeyn ah, wacyigelin iyo ololayaal bulsho. Haddaba kusoo biir TV-ga caalamiga ah ee CSM oo ka mid noqo 10-ka macmiil ee ugu horeeya ee aan u samayn doono xayeysiimaha, kuwaasi oo aan qiimo jaban ugu samayn doono xayeysiimaha ugu horeeya. Halkan ayay ka bilaabanaysaa sumcadda ganacsigaaga. Wixii faahfaahintaasi dheer la soo xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada kaaga muuqanaya.
Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmi ah waxa uu ku boqolay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, halkaasi oo uu kusoo saxiixi doono heshiisyo waaweyn oo haatan ka dhana qarannimada Soomaaliya. Warar soo baxaya islamarkaana kasoo baxaya safarka Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay sheegayaan in halkaasi sababta ugu weyn uu tegay in ay tahay in uu saxiixo haatan heshiisyo waaweyn, kuwaasi oo la gelayo maamulka Zaaniyadda amase Yahuudda uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Heshiisyada ugu waaweyn oo geli doona Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa ka mid ah heshiiska ama saxiixa heshiiska Abraham Accord, kaasi oo loogu talagalay caadiyeynta xiriirka Israel iyo sidoo kale wadamada Carabta iyo Islaamka. Heshiiskan ayaa laba kun iyo xilli laga joogo 5 sano, waa 2020-kii, waxaa si rasmi u dhaqangeliyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xilligaasi hayay xilka madaxweynaha dalka Maraykanka. Ujeedka ayaana waxa waa in lagu caadiyeeyo xiriirka wadamada Carabta iyo sidoo kale Islaamka iyo Israel, xilligaasi oo uu ku guuleysto inuu caadiyo xiriirka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale wadamo kale oo dhowr ah, kuwaasi oo saxiixay heshiiska Abraham Accord. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu saxiixo qandaraas ku kacaya waa 10 bilyan oo doolarka Maraykanka, kaasi oo haatan laga hirgelinayo qaybo ka mid ah Somaliland. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in qaybaha gargaarka, arrimaha amniga iyo sidoo kale arrimaha la xiriira ee dhaqaalaha, gaar ahaana maalgashiga caalamiga ah, inuu ku saabsanaan doono, sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya safarka Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale safarka Cabdiraxmaan Ciro ayaa qodobada lagu saxiixi doono waxaa ka mid ah waa iskaashi dhinaca amniga, gaar ahaana iskaashi la xiriira ee dagaalka ka dhanka kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen, sidoo kale in saldhigyo laga siiyo Berbera iyo qaybo ka mid ah Somaliland, sida ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar tuhun badan dhaliya waxa uu kaga boqolay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli maalintii shalay diyaarad laga leeyahay Israel taasi oo soo dinsatay ee raadarka ay kasoo degtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasina ay ka qaaday xukuumadda, waa ka qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaa la filayaa inay qayb ka noqon doono heshiisyada uu saxiixi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kala furashada safaarado gudaha Israel iyo sidoo kale Somaliland, sida ay sheegayaan warar kala duwan oo soo baxaya. Ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya tallaabo muuqata kama aysan qaadin ee safarka Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana sidoo kale ma aysan qaadin duulaan siyaasadeed oo xilligan ay kaga hortegayso tallaabada uu qaadayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay wararka kasoo kordha daawadeel wararka warbixinada muuqaalada kuwan xigay ayaan idinku soo gudbi doonaa. Dhinaca kale daawadeel, haddii aan eegno gobolka Awdal ayaa haatan waxa uu kusii dhowanayaa in uu noqdo.
Maamul goboleed rasmi oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana si rasmi loo aqoonsado, xilli xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland uu durbadiiba bilaabo ololo ballaaran uu ugu jiro haatan aqoonsiga gobolka Awdal. Wariyaheena Cali Baashi Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Somaliland waxay la midoobaysaa Soomaaliya, waana lagu qasban yahay in wax walba wada hadal lagu dhammeeyo. Sidaasi waxaa leh Xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid a xildhibaanada maamulka Somaliland. Sidaasi waxaa leh Xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid a xildhibaanada maamulka Somaliland, lagana soo doorto gobolka Awdal State ee doonaya in uu la midoobo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inteeda kale. Xildhibaan Maxamed Abiib markii uu hadalkaasi ka dhawaajiye kadib, dad badan oo reer Somaliland ah ayaa ninkan u goodinayay. Qaarkood waxay ku taliyeen in la dilo oo siyaabo farsamaysan loo dilo Xildhibaan Maxamed Abiib, maadaama uu yidhaahday ay ku xadgudbayo qarannimada maamulka markaasi iskiid isku magacaabay ee Jamhuuriyadda Somaliland la magac baxay, laakiin horey loo dhihi jiray maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood kaga dhawaaqay in la dhisi doono maamulka markaasi Awdal State oo kamid noqonaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin tan iyo markii ay arrintaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ka dhawaajisay, durbaba waxaa la dareemayaa guux weyn oo ku aadan dhismaha maamulkan, oo bilihaynu soo dhaafnay ay ka taagneed colaad weyn oo u dhexaysa xukuumadda maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyo sidoo kale dadka markaasi degan magaalooyinka Boorame iyo Saylac, kadib muran ka dhashay buug lagu sheegay Xeer Ciise oo la doonayo in lagu qabto Saylac oo markaasi ka tirsan Awdal. Laakiin dadka markaasi gadabursiga ee dega gobolka markaasi Awdal ayaa si weyn uga soo horjeestay doonistii markaasi qaar kamid a dadka halkaasi degan ee ahaa in magaalada Saylac ayagu gaar ay u sheegtaan. Markii ay arrimahaasi yimaadeenna, waxaa soo ifbaxay dagaal maalmo qaraar qaatay, kaasoo ka dhacay magaalada Boorama. Ciidamadii maamulka Somaliland waxa ay beegsadeen isbitaallo iyo sidoo kale goobo kale oo daryeel oo caafimaad, halkaasina waxay ku dhex dileen ku dhowaad 50 qofood oo shacaba, halka boqolaal kalena ay ku dhaawaceen. Iyadoon weli laga soo kabsan arrintaasi ayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka faa'iideysanaysaa khalalaasaha amni xumo iyo sidoo kale qanacsanaan la-aanta dadka dega gobolka Awdal State, iyadoona xildhibaanada federaalka iyo wasiirada kasoo jeeda gobolkaasi ay karkarinayaan sidoo kale in la aqoonsado gobolka Awdal State, islamarkaana uu noqdo maamul kamid a Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaasina uu uga soo baxo gacanta kooxda markaasi gooni goosatada ee maamulka Somaliland. Haddii markaad ogeydeen, Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada kasoo jeedo ee laga soo doorto, aan idhaahdee, gobolka Awdal ee xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kamid a oo horey qadiyadan u riixaya, hadda waxay gaartay golaha markaasi xildhibaanada ee maamulka Somaliland, waxaana u ololeynaya aqoonsiga Awdal State Xildhibaan Maxamed Abiib oo marar badan Hargeysa lagu xiray kadib markii uu qanacsanaan saa-ida u muujin waayey xukuumadda maamulka Somaliland. Hadalkii ugu dambeeyey ee xalay kasoo baxay Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu si toos u taabanayay in la aqoonsado Awdal State, lagana laabto waxaa loo yaqaano Jamhuuriyadda Somaliland, oo marka ay Awdal ka go'do, horena Waqooyi Baray uga go'day, noqonaysa gobol yar oo Soomaaliya dhexdeeda ku yaalo, maadaama juqraafi ahaan labada dhinacba ay kaga beegmayaan gobollo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoostaga. Haddaba hadalka Xildhibaan Maxamed Abiib ma laga dhabay doonaa oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti ma geli doontaa sidii loo dhisi lahaa gobolka Awdal State oo noqonaya maamul kamid a maamulada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Dhanka kale, daawadayla, haddii aan ogno islamarkaana warkeena duurnimo aanu kusii soconno, gabar tiktokarada oo caana ayaa waxay laba gabdhood ku jiirsiiday gaari magaalada ee Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anise Caqdhowr ayaa warkan eegeysa.
Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa laga soo warinayaa dhacdo argagax leh oo murug leh, kadib mid ka mid ah gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada markii ay jirtay laba haween oo ku socdaalayay wadooyinka mid ka mid ah magaalada Baydhabo, taasoo ahayd mid muhiim ah, islamarkaana dadku ay sheegeenba inay ahayd wado aada jaam u ahayd. Sida warar hordhac ah ay sheegayaan, shilka ayaa ka dhacay mid ka mid ah wadooyinka muhiimku ah ee magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay in gaariga mid ka mid ah gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, taasoo lagu magacaabo Raxmow, ay si xowli ah u waday baabuurka, sababayna in laba haween oo ka mid ah dadka deegaanku uu jiiro, islamarkaana hal gabar, hal haween ka mid ah ay ku geeriyooto shilkaasi, halka mida kalena la sheegay in iminkaba lagula tacaalayo xaaladeeda caafimaad mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Goobjoogyaal ku sugan goobta shilka uu ka dhacay ayaa sheegay in dhacdadu ay ahayd mid lama filaan ah, balse cabsi iyo jahwareer bulsho ay dhalisay, maadaama qofka shilka geystay uu yahay shakhsi caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, taasoo sii kordhisay hadalhaynta ka dhalatay shilkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee Baydhabo ayaa si degdeg ah u gaaray goobta shilka, sida la sheegay, waxayna gacanta ku dhigeen Raxmo, iyaga oo hadda ku haya baaritaan rasmi ah. Booliiska ayaa sheegay in la aruurinayo dhammaan faahfaahinaha ku saabsan shilka, oo ay ku jireen xawaaraha gaariga, xaaladda wadada iyo duruufaha kale ee sababi kara shilkaasi. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa ballan qaaday in cadaalad rasmi ah gabadhan caanka ka ah baraha bulshada la marin doono, isla markaana lala xisaabtami doono cid kasta oo lagu helo mas-uuliyadda shilka.
Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa xabsiga u dhaadhiciya hablo lagu eedeeyey inay caayeen diinta Islaamka, islamarkaana sidoo kale si weyn ugu gafeen diinta suuban ee Islaamka. Xilli dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si weyn looga bannaan baxay, islamarkaana looga damaashaaday soo dhoweynta qoomkii caadilacdale ee Yahuudda, taasi oo haatan ka dhigan warkii ugu layaabka badnaa ee kasoo yeeray Somaliland. Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hablo saacadii lasoo dhaafo baraha bulshada ku baaya muuqaalo iyagoo dagaalamaya, kadibna ku dhaqaaqaya falal liddi ku ah diinta Islaamka, kuwaasoo ay ku hadaaqayeen oraahyo culus oo kalena haatan diinta suuban ee Islaamka. Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay xabsiga u dhaadhiciyeen hablahan oo ay ku eedeeyeen inay ku dhaqaaqeen falal liddi ku ah ee sharciga iyo sidoo kale diinta Islaamka. Waxa ay sheegeen sidoo kale inay ka hor imaanayaan dhaqamada ay qaadeen, dhaqanka suuban oo Soomaaliga iyo sidoo kale diinta suuban ee Islaamka, iyo weliba falalka ee ka baxsan bini'aadminimada, sida markaasi uu sheegay taliska ciidanka booliiska Somaliland. Qoraal uu soo saaray taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa sidoo kale waxay ku sheegeen in hablahan ee sidoo kale ay ku lug yeesheen amase la horgeyn doono garsoorka Somaliland, islamarkaana sidoo kale laga qaadi doono tallaabo adag, sida markaasi uu sheegay taliska ciidanka booliiska Somaliland. Dadka shacabka ee ku dhaqan Somaliland ayuu taliska ciidanka booliiska Somaliland uga digay inay ku lug yeeshaan falalka noocaani oo kale ah. Qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Somaliland, islamarkaana lagu baaya baraha bulshada, ayaa u qoraa: Ciidamada booliiska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay dumar ku eedeysan faafinta dhaqamo xunxun oo si cad uga soo horjeeda diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo akhlaaqda badqabka bulshada, sida markaasi lagu sheegay taliska ciidanka booliiska Somaliland qoraalka soo saaray. Waxaa sidoo kale lagu sii daray: eedeysanayaashu waxay muuqaalo duuban iyagoo dagaalamaya, islamarkaana ku hadlaya hadallo ka hor imaanaya diinta Islaamka, kuwaasi oo dhaawacaya qiyamka iyo anshaxa bulshada. Eedeysanayaasha waxaa si deg dega loo horgeyn doonaa hay'adaha garsoorka. Taliska ciidanka booliisku waxaa mar kale bulshada uga digayaa falalka noocani oo kale liddi ku ah diinta, dhaqanka suuban, nabadgelyada iyo nabadgelyada guud, waxaana adkeynaya ama waxaanu adkeynayaa ama adkeynaynaa andhe in cid kasta oo ku kacda falal noocaasi ah lala tiigsan doono sharciga, ayaa lagu yiri bayaanka uu soo saaray taliska ciidanka booliiska Somaliland. Saacadii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada ayaa waxa uu eestay tallaabooyin kala duwan oo hablahan ay qaadayaan. Dhinaca kale, daawadeel, haddaan eegno, xaalado culus ayaa ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhashay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee aagaasi ka socda. Anisa Xaqdhowr ayaa mar kale faahfaahinaysa warkan.
Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay xanibaad saartay magaalada Doolow, waxay shacabku wajahayaan xaalado kala duwan oo waxay ka go'doonsan yihiin duulimaadyadii dhanka hawada ahayd, waxaana marar badan degmada Doolow loo soo qaaday dadyow dhaawac ah ama xaalado caafimaad oo degdeg u baahan, kuwaas oo horey si degdeg ah diyaaradaha maalinlaha u heli jiray tigidyadooda, islamarkaana Muqdisho lasoo gaarsiin jiray, balse iminka ay noqotay in masaafo dheer ay u galaan oo baabuur ay ka raacaan Beled Xaawo, Doolow, si ay u tagaan Garbaharey ama Luuq, halkaasna ay diyaarad uga raacaan, iyadoo mararka qaarba ay dhacdo in si toos ah aysan u shaqeynin ama si maalinla ahba aysan u shaqeynin diyaaradaha ka dega ama kasoo kacaba Garbaharey iyo sidoo kaleba Luuq. Waxayna shacabku wajahayaan xaalado adag, duruufo kala duwan, iyadoo shacabku markii aad la hadasho ama sidoo kaleba ay xogo ku siinayaan aad ka dareemaysid in dadkaasi dowladnimadu ay aada u rabeen, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay fahmi laadahay.
Dowlad kastaahu waxay dowlad ku tahay dadka Soomaaliyeed, dowlad kastaahu waxay dowlad ku tahay dadkeeda, balse shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow iyo Beled Xaawiyi, deegaanada kale ee ku teedsan ee gobolka Gedaba, waxay wajahayaan xaalad adag. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ee la rabay inay fahanto way fahmi weysay dareenka shacabka ee ku nool halkaasi. Balse waxay tani abuuri kartaa in shacabka halkii la rabay inay gaarto neecawda dowladnimo, jacayl fara badan oo dowladnimada ah, beddelkeeda ay dhexli karaanba naceeb iyo sidoo kaleba in dowladnimada ay si qaldan u fahmaan dadkaasi Soomaaliyeed ee ku nool degmo magaalooyinkaas iyo sidoo kaleba deegaanada kale ee ku teedsan ee gobolka Gedo.
Guud ahaan daawadayaal, warkii duurnimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee CS malkaasi iyo nuga tan iyo kulantada waxaan idinka tegaya sidaa iyo nabadgala oo nabaadino kulanta amaana Allah.